Waxaa laydinka rabaa inaad ammaanka sugtaan, inaad iska dhicidaan dadka idinku xadgudbaa ammaankiinna, dadka ku xadgudbaa sharaftiinna, inaad iska difaacdaan la rabaa. Dalkaanu meeshuu ka yimid 2 sano ka hor markii aan meeshaan isugu nimid, odayaasha deegaankaana igu soo dhoweeyeen, wuxuu oday ka mid a haddeer odayaasha halkan taaganu uu ii sheegay inuu habeen habeennada ka mid ah meeshaan xaafaddan gabar lagula tego hortiisa oo niman hubaysano ay guri kala baxeen, kabacdina loo dhaqaaqi waayey in gabadhaas laga difaaco burcaddaas. Oday ka mid a odayaasha deegaankan ayaa ii sheegay. Maanta ma jiri kartaa waddooyinkaana idiin furane maalin 2 sana kabacdi ama 3 sano oo hadda dowladdan ay jirtay, ma jirtaa qof bili aadan oo ama lagu dhex dilay ama aad diyo ku kala qaadateen ama laydinku dhibaateeyey? Adinkuna waa kala nabad gasheen, ummaddiina waa nabadgelideen, dhulkiinniina waad haysataan. Sharafta ka weynu xaggay jirtaa? Degmada Hodan dhul ma bixiso, dhulna kama shaqayso, laakiin waxay maamushaa wixii loo dhiibo. Si wanaagsan ayaan idiin maamulaynaa. Wasaaradaha dhulalka iska leh, wasaaraddu ciddii ay siinayso iyo ciddii ay uga maarmayso iyo ciddii ay bahalka leeya ka karaynaysa ayadaa u madax bannaan. Haddii marka wasaaraddii dhulkan iska lahayd ay idinkaga maarantay, adunkuna waxaa laydinka rabaa quruxdan oo dowladdii ay idiin ogolaatay inaad dib idinkugu soo celido. Waxaa la rabaa quruxdiisa iyo sharaftiisa dhulka inaad ka shaqaysaan. Waad og tihiin maalinkii aan ka shaqo bilaabaynay meeshaan jidka warshadaha laamiga dhexdiisa, waxaan la yaab lahayn waddooyinkan tobankaa hadda falan oo maanta aan dhex joogno, inaad og tihiin in maqaayado iyo baqaaro iyo farmashiyayaal ay ka dhisnaayeen. Inaynaan dhihin haddaan day lahayn maalinkaas baqaaradaas iyo farmashiyaashaas iyo maqaayadaha meeshaas ka furnaa. Waad ogtihiin haddii aan day lahayn daan lahayteen. Annaga waxaa naga go'an shaqadannadu waxaa waaye waddo inaan falno, waddo inaan qurxinno, ambalaastu inay idiin timaaddo, dadamisku inuu yimaado, caafimaadka inaad heshaan, ardadan quruxda badan iskuulka meelay u maraan ay helaan, ardadu meelay ku cayaaraan ay helaan, MCH inaad heshaan, xarun boolis inaad heshaan, inaad qurux badnaataan waaye. Annaga waxaan ka shaqaynaa, annaga dantannada maahan in qof oo waxuu rabo sheego, in la caayo, in nala ammaano, waxaas dhan waa danaheenna, waa ka weynta. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Amiir, waxaa ka go'an magaaladan in amnigeeda la sugo, doorasho ay ka dhacdo, dadkuna ay sida bini aadanka u noolaadaanoo aysan cabsi ku noolaan. Cabsi kuma noolidin maanta magaalada koonaheedan joogna. Cabsi ma aad dareemaysaan? Maya, cabsi ma dareemaysaan. Wiilashaas ayaa dhiiggiina idiin shubay, ammaankiinay sugeen. Waxaa laydinka rabaa ammaankaas inaad ku dadaashaan, inaadnaan raalli ka noqon wiil yar oo injir leh oo meel uu ka yimid aadnaan aqoon inuu raalli ka noqdo sida magaalada looga soo qabto inaad u soo qabataan. Saas markuu aad ka shakidaan xaafaddu intay isu soo baxdaan dhab inaad tidhaahdaan, inaad hay-adaha ammaanka u keentaan. Qof looga xishoonayo ammaanku ma jiro, shirkana kama aha. Magaaladaana magaalo amnigaa laga rabaa. Sharafta amnigu leedahay oo ay qarax la'aantu leedahay oo ay dhibaato la'aantu leedahay waad aragteen, waad arki jirteen markii haldoorkiina magaalada lagu dili jiray, markii ardadiina lagu dili jiray, markii wiilasha jaamacadaha ka soo baxa iyo gabdhaha laamiyada lagu qarxi jiray. Waad ogtihi siday oo kaa jirtay. Waxaa laydinka rabaa ha xishoonnina, geedaha ha ku qambanina, amnigiina ka shaqaysta. Qurux haddaad rabtaan, guryahaas quruxda badanaad maanta aad haysataan, waddooyinkaas quruxda badanaad haysataan, cidna ha kala xishoonnina, cidnana ha kala baqanina. Annagu waxaan idiinnaha dhiirigeliye. Maanta waddooyinkaas aan bilownay, waxaan rabnaa qofka inta jooga jidka Maka Almukarama iyo jidka warshadaha dhexdooda, qofka gabadhu inaysan ku dhibtoon, mootada ay halkan ka qaadato, gaariga ay halkan ka qaadato. Xaggaad jirtaan? Waad ogtihiin checkpointyada maanta markaad tagto laydinkuma dhibo, ID card keen iyo kala wareeg laydinma yidhaahdo. Waxaa laydin yidhaahdaa muwaadinaad tahay, waxaa laydin marsiiyaa processka amniga, kabacdina waa joogtaa. Gebigin baabuurtaad wada gadateen iyo mootooyinka aad ku wada socotaan, haddii waddooyinka laydinkugu daro, war Ilaahay u xamdi naqa, madaxdiinnana u xamdi naqa oo u sheega kuwa beenta ka sheega, oo waxaad tidhahdaan barwaaqaan haysanaa dhah. Barwaaqadaa haysataan sheega. Haddaa qarisaan waxba ma tarayso. Shacabo, barwaaqadaa haysataan sheega. Waad ogtihiin meeshaan oo hawd ah oo geed yuhuud iyo bocboco ay ka baxeen oo askarta iyo tuugada iyo shabaabka ku dhex jiraan, inta barqa cagaf loo keeno la burburiyey, in saaka waddooyinkaas quruxda badanood markhaatiga ka tihin laydinkaga reebay. Marka waxaa laydinka rabaa inaad sheegataanaa laydinka rabaa. Annaga siyaasaddan ka shaqaynayno waa wax cad.
Waxaan idin tusaynana waa wax cad, waxaan ka gambanayna maahan, wax nalagu caayaa ama nalagu ammaanaa maahan, waxaan qof ku raaligelinayna maahan. Alle subxaana wa tacaala ayaan ku raaligelinayna. Kabacdina madaxdii noo dirtay in shacabkanaga aan sidaan u dhaqaalayno, in ilmahanaga sidaan u qurux bataan, in dumarkanagu aysan cabsan, in habeenkii gabadha umushaaho baabuurka halkan ka qaadaaho oo isbitaal Digfeer iyo isbitaallada kale ee u dhow la geeyo, oo maxay ahayd aysan baqdin ka ahayn, ee laygu yidhaahdo guddoomiyow dadamisaan wadna, war markhaati ma iiga tihiin habeen ay meeshaan gubanaysay dadamiska inaan meelaa marsiino weyni. Maanta ma dadamisaa meel la marsiin la weynaaya? Intaad adinka ka dhigateen hadda waddooyinkan aad ka falateen, inta kalena laamiyey interlogyaa ka dhiganaysaan. Walaalayaalow, garbaha aan isqabsanno, aan difaacanno waxa aan haysanno, qofna yaanaan ku raaligelin. Intaasaa ballantannadu waa intaas, intaas ayaan isku ognahay, halkaasaan rabnaa maanta laga bilaabo. Waddooyinkaanu waa noo falan yihiin, waa noo furan yihiin, waa noo dhagax dhigan yihiin. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinay shirkadda Agdege Construction Company oo shaqadan hore u soo qabatay oo waddadan saas ka dhigtay. Waddadan qof bini aadana kuma lugoy karin. Waa mahadsan yahay kambanigaas. Waxaan leenahay shaqadaas meeshaad ka sii wadda ka sii wad. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinay cid kastoo qayb ka ahayd shaqadan. Waxaan idinka codsanaynaa garbaha inta isqabsanno inaan shaqadan ku dadaalno. Xafladaan qabsan doonaa markaan dhammayno oo shaqooyinkaas dhammayno, waan isku imaan doonnaa. Laakiin waxaan rabnaa maanta kabacdi ammaankanaga, noloshannada, nadaafadannada inaan ka shaqayno. Aad iyo aad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum.